Golaha Guurtida Somaliland oo maanta isugu yimi aqalka golahaasi ayaa waxa uu ahaa kala fadhigii 62aad. Ajandaha horyaalay muddooyinkani oo ahaa heshiis ay wada galeen asxaabta siyaasadda, komishinka doorashooyinka iyo xukuumadda Somaliland oo ku aadan xilliga ay qabsoomayso doorashada madaxweynuhu oo uu soo gudbiyey madaxweyne Siilaanyo. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golahaasi, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey furitaanka kale fadhigani, isagoo sheegay in maalmaha soo socda uu golahaasi go'aan ka gaadhi doono muddada ay qabsoomayso doorashadu. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa kale oo abaarta ka sokow ina hor yaalla muddooyinkii xilka madaxweynaha iyo golaha wakiiladuba waa dhammaad, kii degaanaduna waxba kama dambeeyo. Xil iyo hawliba waa inoo taal. Kolley waxaa inoo wiigan toddobaadkan haddii Allayno waa idin hor keenaynaa, haddii Allayno goluu xilkiisuu ka gudan doona. Soomaaliya dowlad cusub baa ka dhalatay, wayna saamaynaysaa xilkooda ha ku warnadaa waariya in ku filan baa haysatee ha ku ekaadeen. Annagu aflagaadayn mayno, dhibaatana u geysan mayno, iyagana ka aqbali mayno.
Haddaba go'aanka ay qaadan doonaan golaha guurtidu ayaa waxaa u dhegtaagaya asxaabta siyaasadda iyo shacbiga reer Somaliland. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, Hargeysa.